Mala socotaan hadda? Marka gabadhi markay ku uu dhaho ku jeclay tira warneed jacaylkaa nagala tag.
Ha.
Muxuu khibrad haystaa? Muxuu expert ku yahay? Oohin weeyaan.
Absolute, aad iyo aad.
Marka inteena dambe carruurta haddeer soo koraysa, aabbayaasheennu waa in aanu ku dadaalnaa wiilasheenna inaanu inagu korsanno, aanan hooyo u dayn inay koriso, because wiilkaagu beri saas u ooyaya. Waayo markii dukaanka aado ee uu dhaho juglaad baan rabaa, ay u diido, wuu ooyayey, way u soo qabanaysa, way siinaysa. Markuu weynaaday, ciro yeeshay ee uu gabadh Soomaaliyeed jeclaadayna, markay tiri waar kuma jecli, dee juglaatadii buu moodayaa bahalkii. Cabdiraxmaan.
Awo ma dhamaysta hadalka, cunug yaro jaarkayga iga qasee.
Hayeenaadeer, hayeenaadeer.
Anigu waxaa jirta wiil xanuunsan oo saas oo kale ah oon garanayo oo dadka oo dhan dhakhtarada iyo maaragtay la geyn jiray oo laga maadaysan jiray. Waa best friendkayga ayuuna noqday markii dambe, waana caafimaad qaba, xasi carruur buu leeyahay. Soo dadka xanuunsan ee depressionka qaba Soomaalidu way fogeysaa, hangool bay ku qabtaan oo mana baahnaa. Dhakhtarka marka loo geeyo daawooyin buu qofku leeyahay uu qaadanayo, maskixiyan baa loo dhegaystaa. Marka anigu jacaylkan aad wadaan horta ma aaminsani runtaa fiican inuu u waashay, laakiin dhibkii qurbaha yaalay mararka qaar annaga inaan waalana in yar u jirnaa, waalida dhaqantaan iska wadanahay, runtaa laisku sheegaya. Marka 25 warqadoodoo meel u socdaan la garanay wiilkaa yar kusoo dhaceen, 25 warqadood oo mid walba iyo tii diidmada ee Jarmalka, Jarmalkuna inkaar buu qabaa, wixii oo dhan oo ay isku soo wada baxaan ayaa awoon xanuunka u keentay. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Soomaaliyay, wiilkan yaa laga maadmaadaysanin, wiilkan ha la raadiyo, ehelkiisa ha loo raadiyo, dhakhtarka psychologiga ha la geeyo. Dhakhtarka marka la geeyo caafimaadka wuxuu 7 days baa la seexinayaa, meelahaas baa la seexin doonaa dhakhtarka, irbadihiisa loo bilaabi doonaa, dawooyinkiisa la siin doonaa. Simple, isagoo wax markaa shaqaysanayo caadiya. Halkan bay anigu saaxiibaday joogaan, laysankan baa laga yara qaaday gaariga oo muddo xoogay ah oo dawooyinkooda khalaas wax shaqadoodii. Marka ha laga daayo buuqa badan. Asna mid baan leeyahay, hadduu hadalkayga gaarayo, qofku markuu jilca hal meel uuna ka jilcin noloshiisa, waana meesha keliya ku nafisa, waana hooyada. Waxaan oodada oo dunida saaran hal wax baa kuugu qaalisan, waxa kaloo dhan waa un mala awaal. Waxa kuugu qaalisan waa adiga hooyadaa. Maalintuu dhib kugu dhaco hooyadaa baa loo tagaa, wixii ku hayoo dhan ummadda ha la hor imaan, hooyadaa baan kaana warramaynin. Balaan 100 balaan bay hooyadu keentaa. Hooyada haddaad maanta dhibka u sheegatid, iyadaa kuu keenaysa xal, waday kuu keenaysaa. Aniga maalinta igu daranta hooyaday baan hoos ka galaa, mana ku khasaaro. Hooyadaa raadso, wixii dhib ku haysta, wixii hooga, wixii silca, wixii ooyina, wixii waaliya, wixii dhan hooyadaa la sheegare, because iyada waxay ku siinaysaa laba jeer bay ku siinaysaa, wayna kuu dulqaadanaysaa, way kaa dhegaysanaysaa, waxayna kuu samaynaysaa waddadii aad ku badbaadi lahayd. Hooyada aad hooyada ku barooro, hooyada u tag. Qof walba dhib ku haystan hooyada kula laaba dhibka, waa qofka keliya kaa daalaynin, waanad ku caafimaad insha Allah. Ilaahna ha ku caafiyo. Yahay walaal buu walaal la yahay, ha laga daayo alla yahay.
Waxa daba ka baxa ayaanu hadale you ama waa ku jecelahay ama uxibuk, dhowr afaf bay u kala kacdaa, wax walba af walbood ku odhan kartaa. Waa kelmad muhiima weeye. Qofka bini'aadankaa, ama hooyadaa ha noqoto, ama ninaad jeceshaa ha noqoto, ama gabadhaad jeceshaa ha noqoto, I love you haddaad ku tiraahdo, niyaddaa u qaboobaysa, waa degaysaa. Waa kelmad psychological ee gaaladu waxay tiraahdaa psychologically way kuu degaysaa, maskaxda kuu degaysaa. Kolkaas Soomaalida waxaa ku badan dadkaan weli lagu odhan I love you, laguma odhan weli, waayo dadkaasaa u badan. Waxaan wada xeeraan kaga dhiga soo wadarag rag iyo dumarba I love you daasaa ka maqan. I love you daa hadday maqli lahaayeen, dad qabow oo si wanaagsan u sheekaysan noqon lahaayeen, laakiin weli I love you daasaan maskaxdooda ku dhicin weli. Kolkaa waxaan anu ku dardaarmayaa, Soomaali haddaad tihiin, kelmaddan I love you ama waa ku jecelahay badsada si ay niyaddu idinku qabowdo. Guryaha dhisanaa ha usii dhismaadaan oo gurigaas usii jiro oo guri khayr qaba u noqdo. I love you da badsada markaad wada joogtaan, ama ninka ama gabadha, I love you da iyo waa ku jecelahay badsada. Anigu taasaan ku dardaarmaya oona ka baxay.
Fuulay wiilkaana xalay ayaan horta arkay. Dabcan inuu Jarmalka ku nool yahay sidaan maaragtay hadaladiisa ka dareemayo. Haldhaan aan umaleynaa gabadhaasna ereyada ee dhehaysta 100% sax waaye. Qofka Jarmalka joogo waxyaabo badanoo waxaa jiro oo inuu oo iska dhaafay xataa inuu isdilo xataa ku sababi karto.
Ninka raggana markii la ciilciilo oo markii dee uusan asaga shaqsiyadiisa uu waayo awood uu waayo, dabcan wuu ooynaya. Ooyinta la ooynayana dareen ka imaado waa qofka biniaadanka qalbigiisa oo tilmaamaysa qofkan inuu wax dareemayo. Dadka qaara ooyinta yacni ficilo qaara u kala fasiraan markuu nin raga ooyo. Ninka ragga ah waxyaaba waxaa jira ka oysiya uusan awoodna u lahayn inuu maaragtay arrinkaas uu xaliyo. Keliya maan inuu qof jeclaado. Okay, Jarmalka aniga hadda 7 sanaa ku noolahay, anigoo maanta ah dadka baahiyaha gaarkaa qabo, anigoo maanta ah qof caawinaad u baahan oo 100% ah, haddana Jarmalka madaxa iiga istaagay. Bini aadan saan loo galino iigale. Maxaa la dhahaya, depression midka ugu xumaa aa maskaxdeeda galay. Habeenii maalin anoo waxaa arkaa xataa iska socdo iska ooynayo, mararka qaar ooyinaan la ogeyn aan iska ka qabanayso iyo xaalado aan garanayn aan iskaga ooyaa. Saa marka waxaa waaye qofka markay marxaladda ku xumaato uuna waayo qof maskaxiyan la taliyo, qof maaragtay qofkaas uu la sheergaray wuxu uu dareemayo, qof garab istaago xiliyadaas adag markuu waayo, wallaahi qofka waa laba fiilaa istaabanayso, xataa wuu ku dhufan karaa maske, wuu waalan karaa qofka, ma fahanti, asagoo dhar la'aanuu iska dhex wareegi karaa jidka. Marka waxaa laga yaabaa wiilkaneetii in xaaladaha qurbaha ay haysto. Soomaalidu waxaa leeyahay wiilkan dhalinyarada garab uu u baahan yahay, garabka u baahan yahay inaad lacag siisaan ma ahan, inaad maaragtay jeebka u buuxisaan ma ahan. Hadalka macaanba waxa weeyaan sad wey qalbigu u fiican yahay. Markaa aad dhiban tahay, markay xaaladaha kugu adag yihiin, marka aa weydo qofku garab istaago. Anaa soo arkay, ma fahanteen, anaa waxaa soo arkay xaaladda tan ugu xumada qof bini aadana oo mari lahaa. Wiilkaana waxaa waa si qaasadana u dareemaa nolosha Jarmalka taala aqaana. Waxaa rabaa dhalinyarada marka inaan iraado, wiilkan wuxuu u baahan yahay qalbiga in lagala sheekaysto, ma ahan jacaylkan iyo waxaad ka dawadiin, yacni psychology ahaan wax u sheekeeyo, in qalbiga loo dejiyo. Ilaah baa horta wax kasta keena. Maxaa la dhahay, hadduu sharci la'aan yaana Ilaahay sharci ha uga soo qaado, u duceeya. Laakiin waxaa rabaa inaan idin iraado, Soomaaliya weligiin dhanka xun ha aadinina, dhanka santa ha loo fiiriyo. Wallaahi wiilka waa la ooyay maskiinka. Anigoo hadda sharci haysto wadankan maaragtay sharci ku haysta, inta ilmahayga la ii diidaa lagu yiri weligaa ilmaha keen samay sida albaabka nooga baxa. Maxaa samayn karaa? Waxaan samayn karo looyarka daba orod, inta aad habelow aad habelow aad maalin kasta irda ku ooya. Jarmalka saasay ii galeen, maxaa lahaa qof bilaa sharci ahe.
Maxay ka wadaan markaa ilmahaaga ma keensan kartid xaq miyaanad u lahayn channelka haddaad sharciga markaad qaadato in ilmahaaga aad u dacwoto?
Sharci biniaadnimo oo biniaadnimaa la isiiyay oo macnihiisa yahay in aniga keligii aa ismaareyn karo, oo yacni maadaama ani hadda caawinaad u baahan oo qof caawi aan ahay, haddana waxaa waaye ama shaqey ama ha shaqeyn, marba hadduu soshaalkii caawinayo sharciga aa haysta ilmuhu maku keeni kari. Waa inaa isku filnaansho gaaraa lagu dhaha, saa gaaraa ku iri qoftan oo ujeediin oo kursigan kurooroosa ahayn wax mana kaadinaa lagu dhaha, aday ku taalaa.
Haye.
Ta marka waxaa waaye nolosha way adag tahay. Xaaladda hadda ani aa ku jiro, wallaahi bilaahi talaahi qof ku jiro inuusan jirin.
Laakiin Faysoy, so inaad qabsato lawyer oo aad horta sharciga iska soo bedesho may ahayn oo sharciga ka doodo markii lagu siiyo?
Sharciga waa ka dooday, lawyer waa ka qabsaday, meel aa u marin male, geed gaaban iyo geed dheer. Waxaa lagu yiri sharciga haddaa lagaa bedelo horta jawaabta 2 sano ilaa 3 sano ay qaadanaysaa. 3 sano kadibna waxaa laga yaabaa isla sharcigaas inay kugu soo celiyaan. Yacni waa maxaa la dhahaa, dimuqraadiyadda ka jirto waa wadanka, ma fahanti?
Ha, laakiin majority uma badno. Dadka inta badan way ku yidhaahdaan oo waa cabsigelin ereygaasi. Laakiin markaa dad adigu go'aanka qaadato tirahdo may aniga waan kalaagaan samaynayaa oo dacwadaas waan gelayaa, oo aad maxkamadda codsato oo kiiskaaga lawyer aad u qabsato, waa inta u badan way bedelaan. Soomaalida way u bedelaan. Laakiin marka u horeysa waaba markaad lawyer qabsato waxayba ku dhahayaanba so viso waa invida ora way dhici kartaa labadaba. Laakiin waxay u badan tahay inay kaagan kugu soo celiyaan. Marka adigay ku cabsi gelinayaan, way ku eegayaan. Marka waa inaad go'aankaaga qaadato, Ilaahay tala saarato, aad un lawyerka un qabsato unbay kugu wanaagsan tahay.
Aniga markii aa qaataba sharciga, markii aa qaataba horaan wax ku iri sharcigan ha layga bedelo. Marka waxa waaye dadka isku wada mid ma aha, qof kasta nasiibkiisaa saacida, ma fahanteen? Sidaas darteedana waxyaabo badan oo maaragtay oona sameyn karin isoo hordhigin shuruudaha soo buuxi aanan buuxi karin. Marka waxaa waa iska dhib badantaa qof aniga haddii sharcigaas qof oo luga yani qof caafimaad qaba haddii la siiyo wuu ka soo bixi karaa, ma fahanta? Laakiin ani ma ka soo bixi kari.
Soo marka waxaa waaye waad dareemi kartiin dee qof dhan oo 2 sano iyo xoogaa program u socday oo markii la dhaha kabaran iska bax, weli ilmo ma keensanaysa, maxaad dareemi leedeen? Qof walba hooyo maanta muu dareemi lahaa.
Waa xanuun wey.
Wallahi waa xaalad adag walaal, waa xaalad.
Marka Jarmalka waxaa waaye situationkiisa aad uu adag yahay. Dadka ku noolna waxaa waaye dad qof qof dhaafay oo adag oo geesi ahaa ku noolaan karo. Qofka Ilaahay sharci isku siiyo oo Ilaahay wax walba u dul saarane.
Ku imaanaysaa hadda Fiisa sheegaysaba, Fiisa sidaa sheegaysaba oohinta ku imaanaysaa. Qofka dhibka markuu galo wuu isku oynide.
Wallahi idiin sheegin aan ku iri. Waxaa arkaa inta kasoo dhex baxay Oslanderka baski gurigayga uga degi lahaa, magaalada uga degi lahaa, magaalo kale saacadii baryi jirta tuigee baska ugu dambeeyana uu ahaa. Habeenkii oo dhan bartaas aan joogay, walaa taxi xataa aan waayay, wax kale iska dhaafay. Saa waxa ku iri ma garanaynin sababta gurigaygu ag dhaafay, maskaxdeeda maba jooginba. In qofka anaa waxaa arkay dee iska ooynayo, baska ila tagay oo magaalo kale iskaga tagay oo tareen lahayn oo taxi lahayn oo baska ugu dambeeyay uu ahaa meel yaroo tuulo ah. Yacni waxaa waa mararka qaar dhibaatooyinka markaa kala kulantay Jarmalka, wallaahi inaad markasta Ilaahay inta cirka u fiirso tiraahdo Ilaahow qalbigayga ii ilaali mooyaane, wallahi ina saxaan kale oosan jirin. Wiilkan dhalinyaradana waxaa waaye xaaladaas oo kale haysato. Soomaalidan iswarwareejinayso, jacayl buu la ooynayaayo sidaan buu yahay oo kan ma hadallada qofka inaad dhegaysatiin waay. Yacni ereyga oo dhahayo maxay adduunyadu dhan aniga iskugu kay noqotay inay i dhibto, maxay tahay sababta halkan aan ugu dhibtoonayo? Yacni hadduu jacayl wadankii dee moogtahay muusa iri maxay tahay halkani waxaan ugu dhibtoonayo. Dabcan kaan buu ku jiraa, lacag lama siiyo, sharci ma haysayo, joos malaha, meel ma aadi.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Waa
Aniga midda ugu xun baa igu dhacday 3 sano bilaa sharci ahaa, guriga dadka waaweynka lagu xanaaneeyo oo qooshinka la geeyaa la geeyay, 40 yuurana bil walba la isiinaya 40 yuuro. Meesha aa joogane cunto xalaala lagu cunayno, doofaarka la dabaqsanayaan subax Ilaahay kana qadi iyo quraac rooti ismarasa iyo bariis cad iyo ahaa raashiin. Asaa inta ooyo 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 ooyo, mararka qaar waxaas dhihi jiray yaa rabbi raxmaan ilaahu adaasaan ii galay wada qurux badan ii bixi, ama adduunyada khayrkeeda ii raacsiiya ama adduunka dhibkiisa i dhaafsiiya. Wallahi alcadiim aan ku dhaartay.
Oo Jarmal.
Subax walba waxaa maqlaysaa islaan dariskayga waa jiidatay, odaygii halkaan ahaa xala waa baxay hebo. Waxaa isiri ma malagii dadkii nafta ka qaadaya daris la soo noqon stressaba ka sii qaaday, qof baa dhinta markii le, qof baa la sii jiiday, qof baa dhibanoy, meesha dhanaaba ka carara wallahi alcadiim.
Oo Jarmalka.
Oy weyse marka aad de nolol haysanood maanta xabad rooti iibsan karinoo ood qof ehela maanta kuu dhaweyno, wallahi waa ooynay maahane darbigaad madaxa ku garaacay inaad tareenka isku dhigto xataa markay kaaga dhinaanayso.
Oo meeshan Jarmalka waa cadaabba markaa faysa.
Cadaab mise?
Jarmalka waa cadaab, waa meel xun, waa meel xun, sax waaye.
Dhulka labaa taala Jarmalka.
Maxkamadda Jarmalka qof yimiday oo ama keligii ha ahaado ama ilma ha wato ama maxay ahayd xaalad gaara ha qabo ama ha fayoobaadaba qofaan ooyin oo Jarmalka yimiday ma jiro.
Dee waqtigeygii daniyo Jarmalka cidiba berigay Jarmalka may tegi jirin, waa 10kii sannadood imika u dambeeyey wey.
Ha, dadkanaad arkaysa maaragtay oo imaka way dadkan way bogsadeen, imaka dadkan imaka cabaadaya oo soo gelaya maaragtay TikTok oo sheekaynayo iscaaye way bogsadeen.
Maxkamadda Maxkamadda midaa kugu darsanaa, qofka Ilaahay hadduu ku xiriya shantiisa salaad dukanaya aysa ka tegeen, mar walbuu duceysanayo uu Ilaahay weydiisanayo dhibaatada inuu ka saara, waxyaabahan oo kale ma samaynayo. Marka salaada hala badsado salaad.
Ha.
Waxa wey mataqaanaa.
Maxkamadda waa anigu berigan wadanka Jarmalka yimiday, mataqaanaa?
Ha.
Ee waxa dhacday ina yar baan watay.
Waay.
Marka waxaan isiraahdaa in meel yaroo de iskuul oo Sprachkurs aad, waa meel yaroo markaa wax iskuulka 2 saacadood waxbarasho ah.
Waay.
Maadaama de ilmo yar kugu xidhiidho de saad bulshada isula jaan qaadaan.
Waay.
Inantii yareed markaa laygama geyn meel xanaano ah.
Waay.
Meeshan carruurta lagu haayo, kindergarten anagu dhahnaa.
Dagaag, ha.
Ama kribe ama mogta waxaas adigu midnaba laygama geyn.
Waay. Waay.
Deetana inantii yarad qasab dee qof kale gurigii kuma ma joogay, waa in inantii yarad qaato oon la tago.
Waay.
Mid macalimadoo cirkaa ka soo dhacday.
Ha.
Ayuun baa igu tiray ridda ka noqo. Anagu inanta yar iyo adigu may ma noqonayso, inanta yar ama soo reeb ama noqo.
Waay.
Bartii baan ka noqdaa.
Waay.
Haddana waxaan sugaa iskuullada dambe ee maaragtay markay tani dhammaato, waxaan ma macalimada la bedelaa, rajaan qabaa.
Waay.
Haddana mid kaloo masiibaa baa jooga.
Waay.
Maalintii dambaa sooshiyaalka u yimid. Markaa waxoogaa Talyaaniyaan aqaanaa.
Haye.
Maalintii dambaa sooshiyaalka u yimid.
Haye.
Markaasaan cay walle iyo bille iyo talayn xagga iyo xaggaa mareegay. Af Talyaani baan cay dabada u qabtay ninkii. Ninku Talyaani buu yaqaanay markaa waxoogaa isna.
Way.
Ninku waa maxay? Waa ninkii sooshiyaalka oo qoladii soo qaadatay ee iga soo qaadatay meesha kaamka.
Way.
Transferka igu soo qaadatay.
Way.
Ninkii baan Jarmalku waa dad xun, Jarmalku waa caynkan, waana caayidey si toosaan mayg ugu qaatay ninkii.
Way.
Ninkii nin wacan baa inta saa ii eegay eegay eegay, wiil oros ka tagtay, Jarmalku xun maa ka tagtay.
Way.
Imika markaan dee wadankii la qabsaday aan luuqadii bartay een dee aan dee horta dadaal baan ka qaaday oo anuu maan fadhiisan markaan arkay in xaaladda laysku adkaynayo.
Ha.
Waxaan waleetan iyo kugu sii raagin.
Way.
Waxaan kuri waxaan dee xal baan raadiyey raadiyey, aduu xalkii ani way waan helay. Anigu waxay noqotay markaa inaan dee noloshii cagta saaro oo idhahdo waleetan yii tani kugu sii raagraagina, dee waa inaad dabada u qabato.
Way.
Marka waxaan mar kasta imika aan dee caadi dadka luuqadda ugula hadlay oon dee dadkii fahmay oo noloshii Jarmalka fahmay oon furihii nolosha dee aan gacanta ku qabtay. Mar haddaad luuqadda fahanto, furihii nolosha gacanta waad ku qabanaysaa iyo waxba uma baahnin. Albaab kasta xitaa ballama, xafiisyada qaarkood bilaa ballan baa ku taga.
Way.
Imaka markaan aan xasuusto keligay baan qoslaa waddadaanu maraya. Ninkaa maalintaas sidaan u caayey.
Ha.
Keligay wallaahi anoo waddada marayaan qoslaa.
Hay, dadkeena waxaa ku qufulan cunsurinimo wax la yidhaha markaa.
Wax cunsurnimo la yidhaha baa ku qufulan, ma ogtay? Ani iyaduna gabadhan ama naagtan macalimada ama ninkan macalinka wuxuu igala hadlayaa ilmahanaad sidato haddii uu halkan waxyeella ku gaadho, halkan fasiishad kuma aha oo cunugan anaga ma magaranaysaayey ilmo inuu halkan dee dhaawac ku gaadho mas'uuliyaddaa ma qaadi karno, waayo sababtoo meeshan fasiisha run looguma jiro xagga carruurta ah.
Adna waad sheekiday un.
Aniguna waxaaban taagana way cunsuryadaynaysaa, laakiin imaka dee waan fahmay markaan luuqadii bartayo, waxaan fahmay inay ka hadlaysay wax xaqa.
Way.
Oo imika dee anigu shaqadayda ilmahayga uma kaxaysan karo. Haddaan u kaxaysto ilmahayga halkaa dhaawac ku gaadho, dhaawaca ilmahayga gaadhay dee kaarhkiisana lagama daweynayo, kaarhkan qoladan shaqaduna ma daweynaysa iyaduna.
Way.
Laakiin aniga imika shaqadayda hadday wax igu gaadhaan dee shaqadaydaa qaadanaysa.